Suurat Laclaa marka inta laga gala iyadana, bismi illahi raxmaani raxiim. Iyaduna waxa weeye waa suuro maki ah. Suuradda nabiga sal ly slam wuxuu akhrin jiray maalin walba oo jimco ah, salaada khudbada wuxuu ku akhrin jiray ragcada koobaad suuraddan. Marka wuxuu kaloo akhrin jiray nabiga sal ly slam maalmaha ciidaha ah iyo waxa weye iyaduna waa akhrin jiray. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Bismi illaahi, magaca Allah ayaan ku bilaabnay tafsiirka suuradda. Arraxmaani, Allah naxariista guud leh. Alraxiimi, Allah naxariista gaarka ah leh. Sabbix, nasah, isma rabbika, Rabbiga magaciisa nasah, alaclaa, ugu sarraynta badan, alaclaa ee sarraynta badan, magaca Rabbiga ee sarraynta badan weynay nasah. Alladii Allaha khalaqa abuuray, wax walba abuuro, haddana fasawaa simay. Inta abuuray haddana abuurkoodii wax dhammaystiray. Waladii Allaha qadara jaangooyey insaankii iyo wixii makhluuq oo dhanba jaangooyo, haddana fahadaa, haddana hanuuniyey, qaabka u dhaqmi lahaayeen ku toosiyey, abuurkoodii u dhammaystiray, qaabka u dhaqmi lahaayeen haddana ku toosiyey. Waladii Allaha akhraja saaray almarcaa daaqa, daaqa xooluu cunaanna Allihii soo saaray. Fa jacalahu ka yeela daaqii haddana quhaa'an burbur, axwaa wax wey madoobaada, mid madow ah burbur ka yeela haddana daaqii hadda qurxoonka ahaa, cagaarka ahaa. Fa jacalahu ka yeelay quhaa'an burbur, axwaa madoobaada, madow noqda. Sanuqri'uka, waan ku akhrisiinaynaa, falaa tansaa, mana iloobaysid. Waa annagii soo marnay Ilaahay jala wacala inuu ku yidhi: laa tuxarik bihi lisaanaka litacjala bih, ina calayna jamcahu wa qur'aanahu. Marka nabiga sal slam alla weyne wuxuu ku yidhi: sanuqri'uka, waan ku akhrisiinaynaa, oo annaga waxa weye waxa ku akhrisiinayno, ku xifdisiinayno, ku akhrisiinayna. Falaa tansaa, mana iloobaysid, ilaa maa shaa Allahu, Alla waxa uu doono mooyaane. Iraadada Ilahay jala wacala, isaga wuxuu doono mooyaane. Innahu Alla yaclamu, Alla wuxuu og yahay aljahra, hadalka lala jahro, ka kor loo qaado, iyo wamaa yakhfaa, waxa qarsooma Ilahay jala wacala isagu waa la socdaa. Marka wixii Ilahay uu doono waxaa la daba dhigay in la yidhi marka hore ma lagu waxa annaga ku akhrisiinayna, mana iloobaysid ilaa waxa Ilahay uu doono mooyaane. Bacdi waxay leeyihin mufasiriinta ka mid ah, yani qur-aanka hadda nasaqa uu ku yimid ee macnahoodiina la nasaqay, qiraa'adoodiina la nasaqay, kaasaa laga wadaa ilaa maa shaa Allah. Marka waa wax Ilahay jala wacala isagu haddee xukunkiisii, xikmadiisii, xeesha dheereed waxa weeyaan lagu baajiyo. Marka sanuqri'uka, waan ku akhrisiinaynaa, falaa tansaa, mana iloobaydid, ilaa maa shaa Allahu, Alla waxa uu doono mooyaane. Innahu Alla yaclamu, Alla wuxuu og yahay aljahra, waxa weeyaan wax lala jahro, wax la muujiyo, iyo wamaa yakhfaa, waxa qarsoon ba Alla waa og yahay. Ilahi jala wacala waa sugmid wixii la qariyo iyo wixii la muujiyo kor loo qaadaba. Hadda Alla jala wacala wax ka qarsoon lama arko, wax Ilahay ka qarsoon lama arko. Wanuyasiruka, waana ku fududaynaynaa, waan kuu fududayn, lilyusraa, tii fududayd. Wanuyasiruka, waan ku fududaynaynaa, adiga ayaan ku fududaynaynaa, lilyusraa, midii fududayd, oo adiga ayaa lagu laylinayaa cibaadada mid u jilicsan oon ka caajisaynin ayaan kaa yeelaynaa. Midii fududaydoo aakhiro lagu gaarayay taasaan ku waxa weeyaan ku fududaynaynaa. Ee fadakir, waani, in nafacat dikraa, cidday anfacayso waanadu, cidday waanadu anfacaydo waani. Sayadakaru, waxaa ku waansami doona, man yakhshaa, cidda baqda, cidda Ilaahay ka baqayda kuwa ku waansamaysa. Wayatajannabuhaa, waxaa ka fogaanaya waanadaas, al ashqaa, midkii ayaan ka daraa, kii nasiibka daraa ayaa ka fogaanaya. Alladii, midkaasoo yaslaa galaaya, annaara, naartii galaaya, alkubraa ee ugu weyneed. Midka naarta galaaya kaasaa waanada ka fogaada, ayaan ka dara. Uma kadibna laa yamuutu, ma dhimanayo, fiihaa, naarta dhexdeeda, walaa yaxyaa, mana ku noolaanayo. Naartii asbaabtii lagu dhiman lahaa meesha way taallaa, laakiin ma dhimanayo. Meel kasta geeri waa imaanaysaa. Uma kadibna laa yamuutu, ma dhimanayo, fiihaa, naarta dhexdeeda, walaa yaxyaa, mana noolaanayo. Qad aflaxa, xaqiiq waxaa liibaanay, man cid tasakaa, isdahirtay, oo wadakara xusay, isma rabbihi, magacii rabbigiina xusay, oo fasallaa dukaday. Midka liibaana waa kaas. Qofka liibaanay waa qofkii isdahira, xumaantii iska nadiifiyey, oo wadakara xusay, isma rabbihi, magaca rabbigiina xusoo, fasallaa dukaday. Bal iskabadaaye, tu'hiruuna, waad dooranaysaan, alxayaata, noloshii adduunyaa liidatay. Meesha wanaaggaas ma rabtaane. Bal iskabadaaye, tu'hiruuna, waad dooranaysaan, alxayaata, noloshii adduunyaa liidatay. Waalaakhiratu, aakhiro ayaa khayrun ka khayr badan, wa abqaa, kana waarid badan. Adduunyada aad doorateen Waalaakhiratu aakhira khayrun ka khayr badan, wa abqaa kana waarid badan. Ina haadaa kani la fi suxufi, warqadihiibuu dhexe ahaaday, aluulaa ee hore, warqadihii hore ku yaalla hadalkaa waanada. Ina haadaa kani la fi suxufi, warqadihiibuu dhexe ahaaday, aluulaa hore, suxufi Ibraahiima, Ibraahim suxuftiisi, iyo wa Muusa, Muuse. Yani hadalkan macaan wuxuu ku dhex yaallaba waxa weeyaan warqadihii hore. Suxufi Ibraahiima, hadalkaa wuxuu ku qoraa suxufi Ibraahiima, Ibraahim suxuftiisii, warqadihii Ibraahim iyo wa Muusa, Muuse, Nebi Ibraahim iyo Nebi Muuse suxuftoodii ayuu hadalkan ku qoraa. Marka intaasna cashirkeennii maanta ku soo gaabinaynaa. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa waclam.